Aad iyo aad. Xanuunka waxaan uga sheekeynay inuu ragga ku dhaco uuna yahay xididkaasi, laakiin haweenka laftirkooga ma ku dhici karaa xanuunkaani?
Dadka badanaa ma aaminsana varicocele. Femalekan wuu ku dhici karaa markii ugxaanta ukumaha ovarianka ama testiga ragga meeshay ka leeyihiin, dumarkana ovary leeyihiin oo ukuntii ovumkii haynaysa. Ovarian vessels ama veins ama aroorayaasha ugxaanta dumarka markay xididada saan camal ayagana u dabcaan, wuxuu ku keeni karaa in ay ugxaantii oo ovariga taale ayadana dhiig badan uu ku imaado, hooyadii xanuun badan intaan gumaarka ay ka dareento, saasna ayadana secondary fertility uu ku imaan karo. Waa qayb ay ka tahay varicocele, femalekan waa ku dhici karaa.
Aad iyo aad. Cudurkan see lagu hortegi karaa, doctor, oo loo sameyn karaa in lagu hortago?
Galaha ama varicocele prevention sax ama kahortag sax maaha, ma lahan, laakiin walow qofka hadduu dadaal sameeyo uu sameyn karo kahortag. Markaas si loo eego laba un kala qaadana, qofkii qaba oo heer lagu arkay ama grade 1, grade 2, grade 3, hadduu qofka uu heer uu qabo oo varicocele lagu ogaaday, inuusan gradekiisa sii secondary uusan sii gaarin, sii faafin, wuxuu ficil u sameyn karaa ama prevention wuxuu u sameyn karaa medication ka sokow inuu qofkii exercise sameeyo. Exercisekaas waxay ka qayb qaadanayaan vesselska iyo murqahooda inay dabcaan, adkaadaan, dabci ay ka baxaan, saas darteed dhiiggii ku hakanaya xaniinta uu dib ugu noqdo vesselska, xididadii saxda ah uu u galo. Sidoo kale hadduu qofka ragga uu sameeyo negasyada ama buumooyinka ku dhegan tightka ah keenaya xaniinta murqaheedii inay aruuraan, hadhowna xididkii asagana uu aruuro, sidaas darteedna dhiigga meesha uga baxo, ayadana uu ka qayb qaadan karaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo ka qayb qaadan kara vibriska ama frutiska. Kuwaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha vesselada ama xididada keeni kara musclekooda strain inuu sameeyo. Straingaasa marka wuxuu keenayaa inuu mar walba muruqii xididka hadduu adkaado, waxa meesha ku jiray uu baxaa, valve haleysnaane ama dabacsanaane ku adkaado, sidaas darteedna kor uu noqdo. Marka waa hadduu ficliyin sameeyo, weliba exercisada pelviga intaan ama gumaarka exerciseka ku saabsan hadduu sameeyo, qofka qayb ka mida prevention uu sameyn karaa.
Doctor, aad baad umahadsan tahay.